SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayeno waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyaya SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno.
Waa tahay, waad wada maqlaysaan daawadayaal hadalkan uu ku hadlayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah dabcan madax dhaqameedka ugu waaweyn ee deegaanada gobolka Sool iyo weliba sidoo kale degmada Buuhoodle. Maxaa dabcan kalifay wakhti xaadirkan in hadalkan uu ku hadlo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada gobolka Sool wakhti xaadirkan? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku falanqeynaynaa, isla markaasina kaga daba tegi doonaa xogihii ugu dambeeyey gobolka Sool iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Guud ahaantiin daawadayaal, sidaad la socotaan, Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa iska horimaad ballaaran waxa uu ku dhex maray sanadkii 2023 magaalada Laascaanood, iyagoo ugu dambeyntii dadka deegaanku soo afjaray Somaliland 25-kii Ogos. Intaasi kadib waxay doorteen maamul ay sheegeen inuu matalayo masiirkooda, islamarkaasina uu yahay maamulka rasmiga ah ee ka turjumi doona baahiyaadka dadka deegaankaasi ay qabaan, islamarkaasina ku hadli kara afkooda saxda ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka u daruurtay inay maamulkan u aqoonsato maamul buuxa oo hoos taga maamulada federaalka ah ee ka dhisan koonfurta dalka. Dhowr sababood iyo sidoo kale cadaadisyo kala duwan oo ka haysta beesha caalamka, dowladda goboleedka Soomaalida ee Puntland, Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi ayaa gaadhsiiyey in dowladda federaalku mar kasta ay ka fogeyso Khaatumo miiska looga taliyo masiirka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waa tahay, garaadka kale ee isaguna lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu dhankiisa waxa uu booqashooyin kala duwan ku tegay magaalooyinka kala duwan oo ka tirsan Puntland, isagoo dabcan sheegay hadallo la yaab leh oo uu ku sheegay in Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ay noqon doonaan hal maamul oo laga xukumi doono danaha hartiga ee dadka isku deegaanka ah, waa sida uu sheegay. Gobolka Sanaag isagoo ku sugan ina Garaad Cali waxa uu mar kale ku dhawaaqay in ay xal tahay kama dambays ah in la mideeyo maamul goboleedada Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir, oo dadka deegaanka Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Dhulbahanta yeeshaan hal maamul oo ay wada leeyihiin, taasi oo dabcan guux badan ka kicisay dadka ku sugan gudaha Laascaanood oo lagu magacaabo jamaahiirta, islamarkaasina masiirkooda iyagu inta badan aan ku aaminin dad deegaankooda ka tirsan. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale dekeda gobolkaasi Mudug laga dhisay Garacad waxaa ku sugnaa qeybo ka mid ah ismada dadka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo dabcan sheegay in haatan laga bilaabo la midayn doono gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale gobolka Sool, isla markaas ilaa halkaasi laga yegleeli doono maamul buuxa oo dabcan Khaatumna ay qayb ka tahay. Hadalkaasi ayaa daawadayaal maanta waxaa si toosa uga carooday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo sheegay in qof kasta oo ka hor yimaada masiirka dadka deegaanka Dhulbahante laga toogan doono madaxa, walow isagaba ha ahaadee. Hadalkan ayaa buraha bulshada si weyn u gelgelay, isla markaasina waqti xaadirkan dadka siyaasadda falanqeeya intooda badan waxay isku raaceen in Garaad Jaamac Ismaaciil uu ka cadhooday hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku aadan in masiirka Khaatumo iyo ka Puntland isku meel yaalaan, haatan laga bilaabana ay dhisi doonaan wax dhinacna Puntland ka ah, dhinacna SSC ka ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu hadalkiisa si cad ugu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in masiirka Khaatumo ama deegaanka gobolka Sool looga aramiyo gudaha Garowe ama deegaano kale oo ka baxsan. Dhanka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan hay'adahooda saadaasha hawada ayaa iyagu soo baahiyey in Khaatumo ay qayb ka tahay maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay erge ka tirsan beesha caalamka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay Inaan haba yaraatee Puntland marnaba aqoonsanayn, si gaarana aanay u aqoonsanayn deegaanka Khaatumo, isagoo sheegay in mar kasta muhiimaddu tahay inay Khaatumo qayb ka tahay Puntland. Isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay, war cadna ku sheegay, in dagaalkii Somaliland iyo Puntland wadagaleen lagaga saaray magaalada Laascaanood, xadkoodina la geeyey Somaliland. Waana kan isagoo la hadlaya ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland uu sheegay inay yihiin kuwa difaacaya qadiyadda Puntland. Dhammaan hadalladaasi, daawadayaal, waxay kalifeen in uu ka cadhoodo garaadka guud ee beesha degta galbeedka magaalada Laascaanood hadalladaasi kala duwan ee dhegihiisa ku maqlayay, inkastoo aanu si cad u xaqiijin nuxurka dhabta ee hadalkiisa. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxa uu garwaaqsaday in uu kulaalayo dab baktiyey.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayeno waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan. Ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyaya SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayeno waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan. Ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyaya SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno.